بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 7aad oo suuratulxujuraat ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey. Ilaahay mu'miniinta markuu u naadiyow sifatul iimaan ugu naadiyey, waxa uu yidhi: hadduu idin yimaado mid faasiqa oo khabar uu idinla yimaado, war idiin soo sheego, warkaas caddaystow dha Ilaahay, oo runtiisa beentiisa ka caddaysta oo sugnaada ayuu dhah Ilaahay, si aydaan u asiibin oodan wax u gaarsiina oodan waxyeella ugu geysana qoon ayuu dhah Ilaahay, adinkoo xaalkooda ka jaahila ee markaas kabacdi aad noqotiin dad wixii ay faleen ka shallaaya. Aayaddaas iyo sababnusuulkeediiyo waxay ku tacalluqaysay hore ayaanu soo sheegnay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waclamuu ogaada mu'miniinow, anna fiikum dhexdiinna rasuulallaahi ileyh rasuulkiisu inuu yahay. Low yudiicukum, low goor yudiicukum rasuulkou idinku addeeci lahaay, fii kasiirin wax badan ayuu dha Ilaahay oo min alamri amarka ka mida, lacanidtum waa dimbaabi laheedeenow dha Ilaahay. Walaakina allaaha allow dha Ilaahay xababa waa jeclaaday ilaykum xaggiina al iimaana iimaankou idinla jeclaaday. Wazayanahu iimaanka alla waa ziineeyo waa qurxiyey, fii quluubikum laabtiina ayuu ku ziineeyey. Wa karaha alla waa kahday ilaykum xaggiina alkufra gaalnimada iyo walfusuuqa faasaqnimada ayaa Ilaahay idinla kahday, iyo walcisyaana cisyaanka Ilaahay la caasiyo. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay sidaa ku sifoobane humuraashiduuna waa kuwa hanuunay ayuu dhah Ilaahay. Arrinta hadda aynu soo maraynay casharkeenna hore aynu ku soo marnay oo waxa weeye ninkii la dhihi jiray Cuqbata, amase waxaa weeye Waliid ibnu Cuqbata, ninka aanu soo dhihi jirnay casharkeenna hore, waxa weeye waxaa ku soo degay aayadda hadda aynu ka soo baxnay, ayadoo markaasi aayaddaasu ay tahay tacliim weyn oo waxa weeye dadka mu'miniinta lagu tacliiminaayo oo wax kasta loo baahan yahay hubsiino in lagu galo, ayaa hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintii waxa uu leeyahay: waxaad ogaatiinow dhah Ilaahay, waclamuu ogaadow dha Ilaahay mu'miniinow, anna fiikum dhexdiinna rasuulallaahi ilaahay rasuulkiisa inuu yahay. Waxa weeye marka baatil ha ku qowlina, fa in allaaha yukhbiruhu bilxaali, Ilaahay isla markaasuu u warramaya. Maxaa yeele hadda ninkaas hadalka uu soo sheegay ninka la yidhaha Waliid ibnu Cuqbata oona casharkeena hore ku soo marnay, warka uu ka soo sheegay nimankii Banilmustalaq ahay hadal beena ayuu ahay. Hadalladaasna hadday sida ay yihiin in warkiisa la aqbalo wax loo samay lahay dhibaataa ka dhici lahaaday. Ilaahayna rasuulkiisa asaga ayaa toosinaya waxba uga warramaya. Ayagii mu'miniintii baa marka waxaa leeyahay asxaabtii, waxaad ogaatiin in rasuulka Ilaahay idin dhex joogo oo aan wax beena loo sheegi karin. Haddana alla wuxuu dhahay: low goor yudiicukum rasuulkau idinku addeeci lahay fii kasiirin wax badan oo min alamri amarka ka mid ah, waxyaabaha aad u khabraysaan oo khilaaful waaqic ah, lacanidtum waa dimbaabi laheedeen dha idinka ayaa dimbaabi laheedeen. Maxaa yeele waxa weeye dembi ayay noqo laheeday haddii arrintaas la sameeyo oo waxyaabahaas beentaa lagu duulo, waxyaabihii lagu dhigo oo meeshaas ka dhashaay, qofkii arrintaas sheegay oo sababta u ahay ayaa dembigu ku dhacayaa. Walaakina allaaha allow dha Ilaahay xababa waa jeclaaday ilaykum xaggiina al iimaana iimaanka ayaa Ilaahay idinla jeclaaday. Wazayanahu alla waa ku qurxiyey fii quluubikum laabtiina oo dad Ilaahay jeclaaday ayaa tihiin. Taasna waxaa weeye ammaan Ilaahay uu ammaanaayo, maqaamkoodana uu muujinaayo asxaabu rasuulillaahi. Wa karaha alla waa kahdayow dhahay ilaykum xaggiina alkufra gaalnimada iyo walfusuuqa faasaqnimadow dha Ilaahay iyo walcisyaana cisyaankow dha Ilaahay. Istidraag weeye min xaysulmacnaa duuna lafdi weeye, laakinadaanu weeye. Ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay iltifaad weeye oo khitaabkiyaa laga milicsado qaybiyaa loo milicsaday. Hum ayagu ayuu dha Ilaahay alraashiduuna waa kuwa hanuunay, kuwa sifaadkaas iska lehi waa kuwa hanuunay buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala oo diintooda ku sugnaaday. Fadlankaasina waa fadli, fadligaasoo minallaahi ileyh xaggiisa ka ahaaday, ficil oo muqadara ayaa nasbinaya weeye. Fadlankaasina fadli weeyow dha Ilaahay, fadligaasoo minallaahi ileyh xaggiisa ka ahaaday. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka uu la jeclaaday Quluubtooda uu ku ziineeyey kufriga iyo fusuuqa iyo cisyaanka uu la kahday, taasi waa fadli ilaahay xaggiisa ka ahaadowdha Ilaahay, iyo wa nicmata nicmo oo ayaduna xag Ilaahay ka ahaatay. Wallaahu allow dha Ilaahay caliimun allihii ku cilmila weeye, khalqigiisa Ilaahay caalim ayuu ku yahay, xakiimun allihii fal suuban weeye. Waxa Ilaahay uu sancaynaayo, nicmada uu nimcaynaayo, wax walba Ilaahay maxalkooda ayuu dejinayaa. Wa in daa'ifataani laba qolow dha Ilaahay oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah iqtataluu hadday dagaalaan dha Ilaahay. Wa in daa'ifataani laba firqow dhah Ilaahay oo min almu'miniina mu'miniinta ka mida iqtataluu haddii ay diriraan dha Ilaahay, fa aslixuu hagaajiya baynahumaa labadaas daa'ifa dhexdooda hagaajiya ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Fa aslixuu hagaajiyow dha Ilaahay baynahumaa dhexdooda hagaajiya oo islaax ka shaqeeya. Fa in baqad hadday gardarsatow dha Ilaahay ixdaahumaa labadaas daa'ifa midooda cala alukhraa midda kale ay ku gardarsato, faqaatiluu la dagaalamow dha Ilaahay allatii tii tabqii gardarsanaysa xataa tafiya intay uga noqonayso ilaa amrillaahi Ilaahay amarkiisa xaqa uga laabanayso. Fa in faa'ad hadday noqotow dha Ilaahay fa aslixuu hagaajiya baynahumaa labadaas daa'ifa dhexdooda bilcadli garsoor ku hagaajiyow dha Ilaahay. Wa aqsiduu garsoorow dha Ilaahay oo cadaalad sameeya. In Allaaha allow dha Ilaahay yuxibu waa jecel yahay almuqsidiina kuwa garta sooraya Ilaahay waa jecel yihiin. Aayaddatan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga warramayaa dhowr amuurood oo islaamka dhexdiisa muhiima Ilaahay nooga warramayaa. Aayaddan hadda waxay ku soo degtay qalliyo ayay ku soo degtay, taasoo aheeday rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa dameer koray markii uu Madiine tegey agteeda mar ah. Markaasuu wuxuu maray baa layidhi Cabdullaahi Ubay binu Salool meel uu fadhiyo munaafiqi weynaay majlis uu joogo, dameerkii ayaa kaadiyaa layidhi. Markaasuu Ubay ibnu Salool sankiisa ayuu gacanta ku qabtay. Markaasuu wuxuu dhahay waxaa naga fogeeyow dhahay majliska yuusan naga hadlayna. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa oo isaguna rasuulka calayhi salaatusalaam ximaarkiisa hogaaminayey ayaa waxau dhahayaa layidhi labawlu ximaarihi adyabu min miskikow dhahay. Rasuulka calayhi salaatusalaam dameerkiisa kaadiisa ayaa miskigaaga ka caraf badanow dhahay. Marka labadooda qoon, labadaa nin labada beelooday ka kala dhasheen ayaa arrinta qabyaalad ina noqota. Dadka qabyaaladaa ku dhoweeye jaahiliyadii ayaa xoogaa waxaa weeye isdharbaaxshayna iyo waxyaabo ay ka dhacday oo markaasi dagaal xoogaa laysku guulguulay, inkastoo dagaal weyn meeshaas uusan ka dhicin. Arrintaasaa marka Ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala, taasoo markaasi mar walba caam ahoo cilmi fara badan fii kulli zamanin laga qaadanaayo. Marka hadda qisadaas iyadoo la soo gaabiyey oo Bukhaari iyo Muslim ay weriyeen ayaa jirta. Waxaana weeye rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la weriyey sida laga weriyey saxaabiga la yidhaah Usaamata ibnu Zayd inuu dameer koray oo waxa weeye kabad ay saaran tahay oo qadiifadu ay ka hoosayso, qadiifad oo fadakiyaa weeye. Nebigu wuxuu fangeliyey ninka la yidhaha Usaamata ibnu Zayd ayuu gadaashiisa fangeliyey. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo booqanayay markaas ninka la yidhaahda Sacad ibnu Cubaadata oo dhex joogay Banilxaras ibnualkhasraj oo qoladiisa ahay. Waxayna ahayd arrintaanu saan horuu soo sheegnay markaan qisadaas si gaaban u akrinaynay waqcadii Beder intaysan dhicin ka hor dagaalkii Beder. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa socday baa layidhi ilaa uu ka maraa layidhi majlis oo uu joogo ninka la yidhaha Cabdullaahi Ubay binu Salool. Arrintaasina waxay ahayd weliba isagu hadda islaamnimo laguma sheegi karo, laakiin islaamnimada beenbeenta intuusan daahirsanin ka hor ayay aheedaa layidhi. Majliska marka waxaa jooga dad isku dardara oo muslimiin iyo mushrikiin asnaamta caabuda iyo yahuud isugu darsan. Muslimiinta marka waxaa ku dhex jiraa layidhi ninkan la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ayaa ka mid ahay. Markii waxaa weeye majliskii uu tegey rasuulka calayhi salaatusalaam ayaa waxaa weeye rasuulka ximaarki oo watay ayaa kaadiye baa layidhi. Markuu kaadiyey ayaa Ubay ibnu Salool sankiisa ayuu qabtay isagoo maradiisa saaraaya. Markaasoo waxau dhahay laa tugayiruu calaynaa, hanaga doorina majliskoo dameerkaa naga fogeeya asoo xaqiraaya. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam dadkii ayuu salaamay, markaasuu istaagay, markaasuu ka soo degay ximaarkii, dadkii ayuu Ilaahay dacwadiisa ugu yeeray, qur'aan ayuuna ku dul akhriyey. Markaasuu Cabdullaahi Ubay binu Salool wuxuu dhahay nin yahabow, ee horta waxaad sheegaysid wax fiican weeye, wax ka fiican ma jiraan.
Haddii ay xaq yihiin annaga laakiin waxaa weeye majliskan aan leenahay hanaga dhibinow dhahay, oo adigu waxaa weeye u laabo maaragtay gurigaagiyo ninkii kuu yimaado usheegow dhahay, laakiin annagana la soo aadin. Markaasaa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa waxau dhahay, balaa yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisiiyow noogu imow meeshayna ee noogu sheegow dhahay, annagu waanu jecelnahay arrintaas. Muslimiinta iyo mushrikiintii markaas iyo yuhuudda halkaas joogay wararkiyaa markaasaa laysku buuqay baa layidhi. Ilaahay uga dhowaadeen inay dagaalamaan baa layidhi, rasuulku ka masuulin baa layidhi inuu warka u raaricinaayo ou aamusinaayo oo sidaas uu ku qaboojiye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fitnadaasna waxaa kiciye munaafiqaasaa kacshay, maxaa yeele munaafiqiintu sidoodaba waxaa weeye fitna kicisyaal weeye, waa fitna wadayaal weeye. Dad markaasi waxa weeye iska nabada ama meel waxaa weeye wanaag loogaga joogo ayay mar walba fitna ka kiciyaan. Marka haddii lacalla ay dhacdo dad waxaa weeye muslimiina dhexdooda fitna ay ka dhacdo, dadka kaloo muslimiinta oo aan ayagu dhibkaas ku dhex jirin ama dagaaladaas wixii ay ka samay lahaayeen oo xukunku uu noqonaayo ayaa ilaahay nooga warramaya. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa in daa'ifataani laba qolow dha ilaahay oo min almu'miniina mu'miniinta ka mida iqtataluu hadday diriraanow dha ilaahay. Hadda iqtatalaa lama dhihin, waxaa la fiisha macnaha ayaa la fiishaa layidhi, maxaa yeele daa'ifo walba waxaa weeye jamaaco weeye. Marka waawul jamaacaha saasaa loo keenay. Tiro oo shaadahoo iqtatala ahna way jirtaa. Fa aslixuu hagaajiyow dhah ilaahay baynahumaa dhexdooda hagaajiya oo waxa weeye ka shaqeeya sidii waxaa weeye dadkaasu ay ku heshii lahaayeen. Waxaa lala khidaabayaa dadka muslimiinta ah oo ayagu waxa weeye labadaas qoloo isqabata aanan ahaynin ayaa ilaahay wuxuu leeyahay fa aslixuu hagaajiya baynahumaa dhexdooda. Waana weeye arrintaas waajib weeye in arrintaas la galo oo dadka islaax baynanaas laga shaqeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi fa in baqad hadday gardarsatow dha ilaahay, hadday tacadisow dha ilaahay ixdaahumaa labadi firqa midooda labadi daa'ifo calaa ukhraa midda kale ay ku gardarsato, waxaa weeye midaaba gardaranba maarana waa loo waayey. Faqaatiluu la dagaalamow dha ilaahay allatii tii tabqii gardarsanaysa xataa tafiya intay uga laabanayso ilaa amrillahi ilay amarkiisa oy xaqa uga soo laabanayso. Qoladii waxaa weeye soo joog laga waayo, gardarraduna ay ku caddaato, hadday cagaheeda dhulka dhigi weyso ayada in lala dagaalo ayaa sharcigu u qabaa, oo dadka kaloo muslimiinta qoladaas inay ka wada hor jeestaan weeye. Waa haddii dadku dad muslimiin ay yihiin oo sharciga islaamka ama ilaahay kitaabkiisa ay ku dhaqmayaan weeye. Laakiin hadda waxaa weeye labadii dagaasha horay in laysugu sii diro mooyaane wax kaloo laga shaqaynaa maaha. Maxaa yeele dadkiia waxaa weeye waxay arrintooda u badna munaafiqnimay u badata weeye. Munaafiqna fidna kacaysa dab ayuu ku sii shidayaa, haddaan fitna jirinna waaba markaasi fitnadaas waa kasii shaqaynayaa. Fa in faad hadday noqotowdha ilaahay fi'adaas garka darane, fa aslixuu hagaajiyowdha ilaahay baynahumaa dhexdooda bilcadli garsoor ku hagaajiye. Haddii qoladii markaasi gardareed ay soo laabato gardarrada ka soo joogto, waxaa loo baahan yahay markaas wixii dhibkan dhaliyo iyo dagaalkan in laga shaqeeyo oo arrinta la baxsiyo oo waxa weeye markaasi cadaalad looga shaqeeyo si waxaa weeye arrintaas meel loo saaro. Fa in faa'ad hadday noqotowdha ilaahay qoladii gardareeday, fa aslixuu hagaajiya baynahumaa labada daa'ifa dhexdooda bilcadli garsoor ku hagaajiyowdha ilaahay. Hadda waxa lala khidaabaayo waa labada qolo, labada firqo oo dagaalku ka dhexeey labada firqo oo dagaalku ka dhexeeyo kuwa aan ahayn weeye. Labadaas iyagu waa is dagaaleen. Waxaa kaloo hadda aayadda laga qaaday dhaheen culummadu in dad muslimiinuhu ay dagaalami karaan. Nabiguna uu sheegay islaamku inuu diriraayo, maxaa yeele ilaahay wa in daa'ifataani min almu'miniina u dhahay. Iimaankan hadda marka arrintaasi aysan wada anfinaynin, haddaan qofku qofka muslimkaa dhiiggiisa uusan xalilinin dagaal inuu iska dhici karo oo dadku ay dagaal isaga hor imaan karaan. Laakiin hadday dagaal isaga hor yimaadaan mu'miniinta kaleentood ayaa waxaa laga doonayaa inay arrintaas ka shaqeeyaan weeye. Maxaa yeele islaamka loo dooni maayo inuu noqdo mid fawlo ah oo fawlo oo taagan iyo dagaal taagan oo joogtaahi waxa weeye wax islaamnimada ku xun oon islaamnimada sifadeeda ahayn weeye taas anfinaysa. Wa aqsiduu garsoorow dha ilaahay, cadaalad baa la doonayaa. Dadka marka waxaa weeye heshiiska laga dhalinaayo waxaan dadku u heshiinaynin ee dhibaatadu mar walba u taagan tahay waxaa weeye cadaalaan laga shaqaynayn. Maxaa yeele dadka waxaa weeye wax samaynaya ayaan caadiliin ahaynin sida qaalibkaa. Marka sidaasaa waxaa weeye cadaalad xumada keenaysa. Maxaa yeele cadaaladaaba waxay tahay haddii dadkii la fiirsho qoladii gardaran oo gardarrada ka soo joogi weysa in lala wada dagaalo weeye cadaaladdu. Hadday soo noqdaanne waa in cadaalad la sameeyo, Arrinta si xaqa loogaga shaqeeyo, markaasaa waxaa weeye meesha nabadgelya ka imaanaysaa. Laakiin haddii aan cadaalad la samaynayn, cadaalad la'aanta weeye waxa waddamada gubay muslimiinta weeye. Waaqsiduu garsoorowdha Ilaahay, in Allaha alle yuxibu waa jecel yahay almuqsidiina kuwa garta sooraaye. Ilaahay waa jecel yahay haddii la Ilaahay waa sawaabinayaa weeye. Inamaa in kaleeta maahina ayuu dha Ilaahay almu'minuuna mu'miniinta. Hadda dadka mu'miniinta waxa loo sulxaayo ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Inamaa in kaleeta maahina ayuu dha Ilaahay almu'minuuna mu'miniintu ikhwatun walaalo weeye. Dadka mu'miniinta waa walaalo Ilaahay, diintay walaalo ku yihiin. Fa aslixuu hagaajiyow dha Ilaahay bayna akhawaykum walaalihiina dhexdooda. Markay murmaan ha la hagaajiyow dha Ilaahay. Waxaa la doonayaa dadka muslimiinta markay dhibaata ay dhex marto in dadka kale ay ka shaqeeyaan. Hadda waxa weeye duwal ha ahaato, shucuubta ha ahaato, dadkii muslimiinta ahay oo dhibku uu dhex maray wax islaama oo ku soo baxaayo inaysan jirin. Gaalada marka hadda waxa fursada siiyey inay ayadu tidhaahdo anaa wax ka shaqaynaya wax hagaajinaya, waxaa hawshoodii ka jiifta muslimiinta. Wax hadda maanta gaalo lagu eegi karna lama arko. Maxaa yeele muslimiinta ayagaa hawshoodii gabayo, ayagaa waxay noqdeen howlgabayaal ayagaa noqday. Maxaa yeele amuurtan Ilaahay wuxuu u soo jeediyey dadka mu'miniinta in haddii waxa weeye dad muslimiina dhibaata ay dhex marto in lagu soo baxo. Habka loo xugminaayana Ilaahay isagaa ka warramay. Dadkii mar haddaysan ayaguba kitaabkoodii ka tageen, gaal maxay ka qoonsanayaan marka? Hadda gaalada jaanibkaa u bannaanaaday inay macnaha meeshii la arkaba oo muslimiin ay si ka yihiin inay yidhaahdaan annagaa ku baxayna, waana sharaf dhac weyn oo muslimiinta ku yimid weeye taas. Fa aslixuu hagaajiyow dha Ilaahay bayna akhaweykum walaalihiinna dhexdooda. Wattaqullaaha alla ka cabsadow dha Ilaahay, lacallakum waxaa mudantihiin turxamuuna in laydiin naxariistay. Xaqiiqaa waxaa in laydiin naxariisanaayo. Haddii Ilaahay laga baqo raxmadda Ilaahay markaasay imaanaysaa. Haddii Ilaahay taqwadiisa laga tega, taqwaduna waxaa weeye haddii lasoo gaabiyo awaamirta Ilaahay oo la fartoomo, waxa alla faraayo waxa alla reebaayna laga haro weeye. Haddii awaamirtii la fartoomi waayey, midaan hadda aayaddan Ilaahay noogu sheegaya kamida wixii alla reebana laga hari waaye, xaggee Ilaahay naxariistiisa laga helaya? Ilaahay baan ballan qaadina. Lacallakum waxaa xaqiiqaahw dha Ilaahay turxamuuna in laydiin naxariisanaayo. Qofku markuu Ilaahay ka cabsado oo taqwada Ilaahay la yimaado ayuu Ilaahay naxariistiisa helayaa. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyano ayuu Ilaahay, laa yaskar yuusan jeesjeesinow dha Ilaahay qoomun qoomow dha Ilaahay min qoomin qoom yuusan ku jeesjeesin. Casaa waxay mudan yihiinow dha Ilaahay an yakuunuu inay ahaadeen kuwa lagu jeesjeesaayo khayran kuwa ka khayr badan minhum kuwaan ku jeesjeesaayo. Walaa nisaa'un haweenna yaysan jeesjeesinow dha Ilaahay min nisaa'in haween kale yaysan ku jeesjeesin. Casaa waxay mudan yihiinoo xaqiiqaa an yakunna inay ahaadeen ow dha Ilaahay kuwa lagu jeesjeesaayo khayran kuwa ka khayr badan minhunna ayuu dha Ilaahay kuwaas jeesjeesaayo kuwa ka khayr badan inay yihiin. Walaa talmisuu ayuu dha Ilaahay ha ceebayna anfusakum naftiinna ha ceebaynow dha Ilaahay. Walaa tanaabasuu haysugu yeerina bil alqaabi laqabyaale haysugu yeerinow dha Ilaahay. Bi'sa alismu isinaa baas lahow dha Ilaahay. Alfusuuqu faasiqnimo ayaa baas leh bacda aliimaani iimaanka bacdigiisow dha Ilaahay. Waman lam yatub ruuxa aan towba keenin oo arrintaas ka towba keenin fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay humu daalimuuna kuwa daalimiina weyow dha Ilaahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow laa yaskar yuusan jeesjeesin qoomun qoomow dha Ilaahay min qoomin qoom. Waxaa weeye rijaalun minkum weye birijaalin minkum, rag yousan rag ku jeesjeesin. Islaamku waxaa weeye ma ogola in laysxaqiro, ma ogola. Xaqiraad hadday timaadana waxaa imaanaya musiibaa dhacaysa. Marka waxaa la doonayaa dadka muslimiinta inay noqdaan dad siman ay noqdaan. Aayaddan waxaa la sheegaa waxay soo degtay nimanka hadda aanu soo mari jirno wafdigii Bani Tamiim ahay, niman reer baadiye aho wax magaratahay ahayn. Markii waxaa weeye ay arkeen raggii fuqaraa ulmuslimiin ahay sida Sayd Cimaar iyo Bilaal iyo Suhayb iyo Salmaan Al-Faarisi ayay xaqireenaa layidhi. Way xaqireenaa layidhi. Macnaha dadkaasu inayna waxba ahayn, ilaan ayagu waxaa weye sida qaalibka dadka waxay ka fiirinayaan xagga adduunyada iyo manaasibu dunya ayay ka fiirinayaan. Qofkii meeshaas wax ka ah ayay markaasay wax weyn ayaa kii kalentoodna wax lama ahan. Marka taasuna wax jira ma ahan. Adduunye mansabkeedu ma noqonayo mid waxa weeye wax lagu weyneeyo ama waxa weeye wax lagu xaqiro ma ahan, haba yaraatee weeye. Ragga raggaasay arkeen, raggii weliba asxaabu sifa ka mid ahay weeye, oo Ilaahay uu dhahay lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiilillaahi, aayadda aynu soo mari jirnay Ilaahay subxaanahu watacaala ugaga warramay. Raggaasay arkeenay ku jeesjeeseenaa layidhi.
Laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab ayaa leeyahay, oo cibradu waa iska caam weeye. Qolaba markaasaa ku soo degtee la dooni maayo dadka muslimiinta ahu inay isku jeesjeesaan oo isyaraystaan. Waxaa weeye nahyi fara badan oo axaadiis iyo aayado qur'aan leh ayaa ku soo arooray. Marka Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala laa yaskar yuusan jeesjeesin ow dha ilaahay qoomun qoom ow dha ilaahay min qoomin qoom kale yaysan ku jeesjeesin. Casaa waxay mudan yihiin oo xaqiiqaha ow dha ilaahay an yakuunuu inay ahaadeen kuwaan lagu jeesjeesaayo khayran kuwa ka khayr badan minhum kuwaas jeesjeesaayo. Ilaahay agtiisa ka khayr badan yahay. Marka qof ilaahay agtiisa kaaga khayr badan adiguna aad ku jeesjeesaysid waa foolxumo weeye. Meelaad ilaahay agtiisa aad ka taagan tahay ma garanaysid. Marka Allah wuxuu dhahay casaa waxay mudan yihiin an yakuunuu inay ahaadeen ow dha ilaahay kuwaan lagu jeesjeesaayo khayran kuwa ka khayr badan minhum kuwaan jeesjeesaayo. Marka ilaahay agtiisa qof kaaga fiican haddii aad ku jeesjeesto waxay leedahay dhibaatadeeda iska leedahay. Allah markaa wuxuu dhahay subxaanahu watacaala walaa nisaa'un haweenayaysan jeesjeesin ow dha ilaahay min nisaa'in haween kale yaysan ku jeesjeesin. Walaa nisaa'un haweenyaysan jeesjeesin ow dha ilaahay min nisaa'in ow dha ilaahay haween kale yaysan ku jeesjeesin. Casaa waxay mudan yihiin ow dha ilaahay an yakunna inay ahaadeen kuwaan lagu jeesjeesaayo khayran kuwa ka khayr badan minhunna ayuu dha ilaahay kuwaan jeesjeesaayo. Casaa waxay mudan yihiin ow dha ilaahay an yakunna inay ahaadeen ow ilaahay kuwaan lagu jeesjeesaayo khayran kuwa ka khayr badan minhunna kuwaas jeesjeesaa ow dha ilaahay. Marka ilaahay agtiisa inay casaada qur-aanka iyo axaadiista waxa weeye xaqiiqay ka dhigan tahay. Qaybtan dambe hadda aayadda waxaa la sheegay waxay ku soo degtaa layidhi Anas ibnu Maalik sida uu sheegay Safiya binti Xuyey ayaa waxaa soo gaaray oo ka mid ahayd zawjaadka rasuulka calayhi salaatusalaam Xafsa binti Cumaro ayaduna zawjadii nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay dhahday bintu yahuudiyin, adiga waxaa tahay bintu yahuudiyaa tahay. Marka waxaa layidhi Safiya way oydaa layidhi rasuulka calayhi salaatusalaam ayaa u soo galay ayadoo ooyeysa. Maxaa yeele haweenka haddii laysla qabo waxaa badan hinaasadooda iyo waxaa weeye waxaliska sheegooda ayaa badan. Ayagoo hadda kuwaasu ummahaatu mu'miniin ahay kuwa hadda zamankan jirna kaba siixun weeye. Markaasuu nabigu waxau dhahay maxaa kaa ooyinsiiye? Markaasay waxay tiri Xafsaa waxay dhahday bintu yahuudiyaa tahay. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatusalaam adugu waxaa tahay nabi gabadhiisaa tahay, adeerkaana nabi weeye, nabina waad hoos joogtaa, maxay kuugu faanaysaa? Markaasuu haddana nabigu Xafsa waxau ku dhahay ittaqillaaha yaa Xafsow dhahay, Xafsa idna ilaahay ka boqow dhah. Marka waxaa la diidayaa dadka in markaasi la xaqiro ayaa la diidayaa. Rasuulkeenna calayhi salaatusalaam waxa uu ku aamusiiyey oo Xafse uu dhahay adigu horta ilaahay ka cabsou nabigu Xafse dhahay, laakiin gabadhi kaleentood oo maaragtay rasuulka zawjadiisa Safiya binti Xuyey rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam adigu waxaa tahay nabi gabadhiisaa tahay. Maxaa yeele waxa uu ka wadaa nabiga calayhi salaatusalaam nabi gabadhiisaad aad tahay Yacquub ayuu ka wadaa. Maxaa yeele iyadu yahuud way aheeday oo ninkii la dhihi jiray Xuyey ibnu Akhdab ayaa dhalay. Marka nabi gabadhiisaa tahayow dhahay. Camkaaguna waxaa weeye waa nabiyow dhahay, waxaa weeye waa nabiyullaahi Ismaaciil, nabina waad hoos joogtaa, nabiga asaa isula jeeda, maxay kuugu faanaysaa? Markaas nabigu calayhi salaatusalaam Xafsana saas uu canaantay. Marka hadda naaga hadda waxa meeshaan loo sheegay waxaa weeye in bayaan cad la bixiyo ayaa la doonayaa, iyo inaan loo qaadanin nahyigaanu inuu khaas ku yahay ragga kaliya. Oo hadda raggii markii laga soo warramay ayagana gooni ayaa loo sheegay oo nahyigu ragga kaliya khaas ku maahan, rag iyo haweenba la dooni maayo in qof kaloo muslim oo walaalkiisa inuu xaqiro lama doonaayo. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walaa talmisuu ha ceebaynow dha haddana ilaahay anfusakum naftiinna ha ceebaynow ilaahay. Walaa talmisuu ha ceebaynow dhah ilaahay subxaanahu watacaala anfusakum naftiina, laa tuciibuu weeye, naftiina ha ceebayna oo markaasi aad ceebowdin weeye. Waxaa laga wadaa barkiin barka kale yousan xamaninow dha ilaahay. Walaa talmisuu anfusakum naftiinana ha ceebaynow dha ilaahay. Oo waxa weeye qof muslima qof kale inuu ceebeeyo ma ahan weeye. Lamsiga asalka waxaa la yidhaha al-ishaaratu bilcayn weye wanaxwa, isha oo laysku ishaaro laysku fiiqo iyadoo laysxaqiraayo weeye. Taas ayadana waxaa weeye la dooni maayo qofka mu'minkaa in la ceebeeyo lama rabo, oo waxa weeye ceeb loo yeelo oo la xanto la dooni maayo. Walaa tanaabasuu haysugu yeerinow dha ilaahay bil alqaabi laqabyaalo haysugu yeerinow ilaahay. Walaa tanaabasuu haysugu yeerinow ilaahay bil alqaabi laqabyaalo.
Oo barkiin barka kale yowsan ku wacin laqab ou kahanaayo, magac ou kahanaayo weeye, maynaasta ama koofaarta waxa loo yaqaano, sida yaa faasiqu, yaa kaafiru, yaa fulaan, waxyaabo oo xun weeye. Marka hadda aayaddan sababnusuulkeeda qaybtan dambe waxaa la sheegay sida uu dhahay Jubayrata ibnu Lixaaq Alansaari, waxaa noo soo galow dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, walaysa minaa rajulun ilaa lahu ismaani ow salaas. Rasuulka calayhi salatu wasalaam markuu Madiine noogu imaanaye, nin kastoo annaga nagamida laba magac amba saddexow lahaa ayuu dhahay. Rasuulku marka waxau bilaabay inuu leeyahay yaa fulaan, ilaan dadku ma yaqaan isaguye, magac oo lagu xamanaayo. Markaasay ayaguna waxay leeyihiin nah yaa rasuulallahi, ilahi rasuulkiisow ka joog, fa innahu yaqdabu min haada ism, ninkaan magacan waa ka caroodaahe, waa lagu xantaahe. Markaasaa aayaddan ilaahay soo dejiyey. Waxaa ka mid a cayda masalanba inaad sidaa walaalka yaa kalbu oo kale, yaa ximaaru iyo wixii lamid a, waxyaaba hadda carabtu dadka ay ku caayayeen oo kale. Alqaabtan waxaa markaasi ee loola jeedaa laqab oo qofka uu kahanayo wey lagula khidaabaayo, laakiin laqab oo waxaa weeye qofka calam u noqday waxaa weye waxba ka dhigan, sida acmash oo kale, indhafiish iyo acraj iyo masalanba lugay amba seebeljiis iyo wixii shabaha oo qofku asaga oo isu yaqaanaba ounan kahanin maanta haddii la yidhaahdo, taas waxba dhihi mayso. Laakiin waxaa la diidahay waxay tahay war magac haddii loogu yeero qofkaan uu kahanayo. Waxaa kaloo la yidhaha alqaabta laqabka oo waxaa weeye ammaanta ogeysiinaaya kaasuu karaahimahan baa layidhi. Sida Abubakar loo dhahay Catiiq loo dhahay, Sayd Cumarna Faaruuq loo dhahay, Sayd Cusmaanna Dunuureyn loo dhahay, Sayd Calina Abuturaab loo dhahay, Khaalidna loo dhahay Sayfullaahi iyo wixii lamida, taasoo kaleentoodoo ammaanta tusinaysa ayadoo dhibaato ma laha weeye. Ilaahay wuxuu yidhi bi'sal ismu, magac ayaa baas lahowdha ilaahay, waa kuwan la soo sheegaye, alfusuuqu faasaqnimo ayaa baas lahowdha ilaahay bacda aliimaani, iimaan bacdigiis. Maxaa yeele arrintaasu fisqi ayay keenaysaa. Waman lam yatub ruuxaan ka towba keenin owdha ilaahay arrintaas, fa ulaa'ika kuwaasowdha ilaahay hum daalimuuna, kuwa daalimiina weeye. Waxaa la diidayaa dadka muslimiinta in la xumeeyo. Waman lam yatub ruuxaan ka towba keenin oon ka soo noqonow ilahay arrintaas, fa ulaa'ika kuwaasowdha ilaahay mantuwa jamc noqoto weeye, hum daalimuuna waa kuwa daalimiina, waa kuwa naftooda dhibaayo, macaasibay ku dhibaayaan iyo khilaafka ilaahay iyo rasuulkiisa ay khilaafayaan. Marka hadda aayadahakan waxaa weeye waxaa ku sugan in laysku tilmaamay fusuuq, laysku tilmaamay iyo dulmi. Qofka sameeyeyba waxaa weeye qof mu'min ha ahaadee hadduu arrimahan sameeyo weeye. Fusuuqana hadda sida badan waxaa lagu idlaaqa hal iyo dulmiga dadka ahlu kufriga. Marka hadda meeshan waxaa weeye mukhaalafatu sharci weeye, sharciga oo la khilaafo ayay noqonaysaa. Waman lam yatub ruuxaan ka towba keenin fa ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay hum daalimuuna, kuwa daalimiina weeye. Casharkeena intaas wuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.